Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxay ka jiraan deegaanka Ahmedabad oo dhankaas iyo ku yaalo galbeedka Hindiya, kadib markii ay diyaarad ku burburtay. Dhammaan jilaayaasha Bollywoodka, celebrityga hadal hayaan, waana news weyna ka warqabtiin dhammaan shabakadaha caalamka aad aad usoo tabinayeen iyo TV-da caalamka. 242 qofood diyaaradaas saarneed. Waxay ka kacday dabcan Hindi, waxay u socotay dhankaas iyo London u socotay, laakiin waxaa waa dadkaaseeto waqtigooda meeshaas ku ekaa. Diyaaradda waxay ku dul dhacday college weyn oo arday dabcan caafimaadka bartaan ay degan yihiin, meel ay raashin ku cunaan, ku nastaan. Dabaq ee diyaaradda gashay. Sidaa darteed waxaa la xaqiijiyey 242 qofood oo passenger inay saarneen, in ka badan 150 qofood Hindiyaan ah, sida rasmiga dowladda Hindiya shaaca ka qaad. Weliba 169 qofood Indiyaan ahaayeen, 53 qofood reer Britain ahaayeen, toddoba qofood waxay ahaayeen Bortuqiisi ahaayeen, hal qofna Canadian ahaa, sida shaaca ay ka qaada dowladda India ee Air India la socdeen si rasmi ah. Dadkaasna dabcan diyaaradda markay kula dhacday meesha, waxaa la xaqiijiyay inta badanba inay geeriyoodeen, diyaaradiina ee burburtay, sida rasmiga ee shaaca laga qaada. Marka dhankaas Ahmedabad diyaaradda ka kacday, London ay u socotay. Waxaa waaye musiibadaasa dhacday, Hindii si weyn u hadalhaya. Markaan fiirina markaa celebrityga caanka, jilaayaasha Bollywoodka, qof aanan ka hadlin ma jirto Indio idil, maadaama ay tacsi u taalo, laga bilaabo Akshay Kumar, Karan Johar, Vicky Kaushal, Sunny Deol, Sunil Shetty, so many celebrities. Xitaa jilaayaasha Koonfur Hindiya qof ka aamusay ma jirto arrinkan shocking ah oo naxdinta weyn dhalisay oo Air India burburkii ku dhacay, dadkii ku baaba'een. Dadka waxay isugu jiraan dadka diyaaradda saarana la hadalhaya, laakiin ardaydii medicalka caafimaadka baranayso meesha xilli lunch time oo qado ee qado cunayn ayaa dhismihii ugu dhex gashay diyaaradda. Xisaab lama soo koobi kara dadkaasna waxaa meesha ku dhintay. Marka casualtyga ama khasaarada aad u badan tahay sida shaaca laga qaaday. Diyaarad 242 qof oo saarnaayeen iyo dabaq arday lagu hayo college oo caafimaad bartaan oo xilli waqtigaas weliba hal meel la wada joogo, cunto la cunaya, diyaaradda gashay. Something devastating oo huge ah ka dhacay Hindiya oo aad iyo aad newska caalamku haysto. That's why marka barnaamijkeena arrimaha Bollywoodka aan usoo qaadanay, maadaama celebrityga inta badan ay ka hadlayaan. Xitaa waxaa leeyahay Salman Khan oo dhankaas iyo dabcan Ahmedabad tagi lahaa, barnaamij ku qabsan lahay. Tiimkii Kannappa oo Vishnu Manchu hogaamina Ahmedabad waxay ku qabsan lahaayeen isku soo bax ama bandhig faneed ku qabsan lahaayeen. Rana Naidu filimka la wada sugaya caawa OTT la soo gelinayo bamba lagu qaban lahaa, premiere la daawan lahaa, waa la kansalay. Waxaasoo idil waxaa dadka dabcan waxaa loo murugoonaa diyaaradii Indiya ka kacayso London u socotay iyo burburkii ku dhacay iyo dadkii shacabka meesha ku dhamaadeen ayuu qof kasta oo Bollywood ama Hindiyo idilbo aad iyo aad u hadalhaya. Marka haddee noqon lahayd koonfur, haddee noqon lahayd Bollywoodka, maanta Hindi idila tacsi u taala. Barnaamijkeena kusoo qaaday marka in celebritygii ay saameyn ku yeelatay iyo howlihii shaqooyinka inta badan la hakiyey iyo filmadii la daawan lahaa, maadaama musiibadaas ay dhacdo oo si weyn loo hadalhayo. Haddana waxaa la sameynaa baaritaan. Siyaasiyiin hore xitaa waa ku geeriyoodeen sida shaaca laga qaaday, oo dad siyaasiyiina diyaarad saarna. Xitaa mid waxaan u jeeday maayar hore miya mise wasiir hore dhankaasi Gujaraada ka mid ahay. Celebrity Koonfur Hindiya Nandamuri Balakrishna oo kaleeta, NTR, Ram Charan, Allu Arjun, Sai Dharam Tej, qof kasta ayaa wuxuu ka hadlay Air India flightka A1 171 oo from Ahmedabad to London u socotay iyo burburkii ku dhacay. Waxay ahayd arrin dabcan very shocking oo Hindi aad loo hadlay. Xitaa Chiranjeevi ka hadlay, dhammaan shakhsiyaadka ka hadlay. Marka barnaamijkeena ku idinkana kulley waa aragteen trendingka Ahmedabad ka jiray diyaaraddaas burburtaan. Barnaamijkeena ku bilaabenay, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanayna sheekooyinka caadiga iyo ciwaanada kale ee jira. Waxaa qaybkee markii aan firnay, saaxiibayaal, dhanka gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas ayaa la sheegay in loo bandhigay marka kuwaad filimka Ramayana oo tafaafulka, laakiin ay ka mashquulshay doorkeedan. Waxaa la hadda waxaa la siiyey Rakul Preet Singh. Marka door oo Rakul Preet Singh la siiyey iyo Priyanka lagu talagalay isma qaadanaysa. Waxaan isleeyahay Priyanka waa saluugtay booskaas, sababtoo Sai Pallavi atrisha koowaad ka ah. Waxaa macquul in isdhaa doorkan waa kugu yaryahay. Saa darteed marka doorka Surpanakha oo hadda ay ku matalayso gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh, marka hore tiimkan waxay u bandhigeen Priyanka Chopra Jonas, wayna ka cudur daaratay. Ramayana Part 1 wuxuu soo baxaa Diwali 2026, Part 2 wuxuu soo bixi doonaa Diwali 2027. Filimkan budgetkiisa 1000 crore ku dhow yahay. Sidoo kale tan 600 maalmood oo shooting ayuu qaadanaa. Ranbir Kapoor iyo Sunny Deol iyo Rocking Star Yash waa laga buuxaa. Film dad fara badan isugu keeno, saaxiibayaal, sida haatan shaaca laga qaaday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firino directorka lagu magacaabo Tarun Muskani oo filimka Housefull 5 sameeyay. Wuxuu dhahay filimkaaga markii la troll gareeyo, dadkii hadal hayaan, waxay ka dhigan tuulad fara badanaa daawadan. Wale directorka xariif waa, film aan la troll garaynin wuxuu leeyahay ku xasuusanaa. Hadduu filimkaaga eber yahow dheh, cid ku xasuusanaysa male, laakiin dadka shaleemada aado oo soo daawada, hadduu filimka fan yahay, troll ayaa la sameeyaa. Gaar ahaan gabdhiyaa lagu maadeysanaya filimka doorarka ay ku lahayn inuu door tacbaan ahay, qaabka comica illogic uu ahay, wax kasta. Wuxuu dhahay filimkan kusoo bandhigna hadduu xun yahay dheh, from the first day ba lama daawan. Laakiin hadda wuxuu dhahay haddii social media lagu hadal hayo dadka.
Soo daawadeen ay ka falcelinayaan dhaleeceyntu, waxaan u arkaa ka dhawaaji dhiirigelin, sababta waxaaga markii la daawado, haddii lagu dhaleeceeyo, waxay ka dhiganta u dheh waxaagiyaa la daawada. Marka at least wuxuu dhahay filimkayga in la daawada ii muuqato dheh, sida uu sheegay. Wuxuu sidoo kale directorkan ammaanay Akshay Kumar oo kaleeto kaalinta uu qaato. Wuxuu dhahay asoo superstar weyne, haddana wuxuu dhahay filimka wuxuu isku dhiibo dhahay tiimku la mid ahay, wax kastoo aan u sheega sadkuu qaadanaya uu dhahay. Weligay ma arkin uu ka dhawaaji something someone oo sidaan oo kale superstar magac u leh, haddana wuxuu dhahay directorka wax allaale wuxuu u sheego dhageysanayo. Wuxuu kaloo soo qaaday xitaa Abhishek Bachchan. Wuxuu dhahay well talented waaye, inaan mar labaad la shaqeeyo aad aan ugu faraxsanay, maadaama hore ugu sameeyay filimkii saan ka warqabnay Dostana oo 2008-dii ama 2009-kii soo baxay. Dhinaca kale, ninkii Aamir Khan ahay ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay filimkii Darr iyo dabcan sheeka hadda kordha. Marar badan waa soo qaadan barnaamijyo badan ka Aamir Khan filimka Darr inuu asiga Sunny Deol jil lahay, mashruucaas ugu dambeynta uu isaga baxay. Laakiin Aamir Khan wuu ka diiday media. Wuxuu dhahay idinkama yeel aan dhahdin Aamir Khan filimka uu ka baxay. Filimka wuxuu dhahay kama bixin, waa laga saaro dhahay, waxaan iga saaray uu ka dhawaaji Yash Chopra, sida uu shaaca ka qaaday. Wuxuu dhahay filimka waa rabay inaan sameeyo, waa aqbal uu dhahay. Kadibna waxaan dalbado aniga iyo Sunny Deol filimka isla hogaaminayno inaan hal kursi soo wada fadhiisano, miiska soo wada fadhiisano. Kadib Yash Chopra muuqaalada muhiimka uu narration noogu sameeyo, nooga sheekeeyo iyo qaabka loo duubay. Laakiin markaan arrimahaas kala hadlo dhahay, Yash Chopra wuxuu igu sameeyay dhahay gebi ahaanba filimku iga saaro dhahay, maba ku jirtid uu dhahay. Kadibna wuxuu igu bedelo dhahay Shah Rukh Khan. Saa darteed wuxuu dhahay marka he was fired me, shaqadu iga raacday ama filimku iga saara mahane, ani Darr meel aan ku diiday ma jirto dhahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay filimkaas waxaan aaminsanaa haddii aan sameyn lahaa, wuxuu dhahay, inta magac uu ku hela Shah Rukh Khan mid lamid inaan ku heli lahay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka filimka Darr waa film weyn oo aan jeclahay. I was removed, waa laga saaray dhahay. I was fired, shaqadan waa laga raacdeeyay, anigu waxaan diiday ma jirto dhahay. Sharaf yani ahaan leedu ka dhawaaji inaan la sameyn lahay dhahay Sunny Deol filimkaasi. Sidoo kale tan wuxuu dhahay haddii, wuxuu dhahay, iconic dialogue, wuxuu dhahay, Kiki Kiran aan sameyn lahaane, sida uu shalay caan u yahay Shah Rukh Khan caan ugu noqda, anigana wuxuu dhahay cultureka today ilaa hadda u haysta anigana u haysan lahaa. Marka wuxuu dhahay saaxiibkii Shah Rukh Khan filimka inuu sameeyay kama xumi, laakiin markaan waxa kala cadeeyo dhahay filimku waa laga saara ma ahane aniga kama bixin uu dhahay, sida uu shaaca ka qaaday. Media Aamir Khan maalmahan la falgalaa xilli uu promotion u sameynaa filimkii Sitaare Zameen Par oo 20-ka bishan Juun soo baxayo. Marka odaga banaanka u soo baxay baryaha media, su-aal kasta ay weydiiyaan wuu ka jawaabay. Marka warbaahinta wuxuu dhahay Darr aan ka baxay ima dhihi kartin uu filimku waa laga saaray, sida odaga uu shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, NTR man of work waaye. Bombay shala soo gaaray si uu isla markiiba u bilaabay codeynta waajibaadka saaran filimka War 2. Dubbingku gudagala af Hindi hadday noqoto, af Telugu, luqad kasta oo filim kusoo baxay NTR asigaa codeysan doona, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Wuxuu imaaday xafiiska kambaniga YRF, Yash Chopra Studio ama Yash Raj Studio, kadibna wuxuu bilaabay dhanka codeynta filimkaneeto. Waxaa directorka Aditya ninkii ahaa Ayan Mukerji, Aditya Choprana sheekadu qoray, halka NTR Hrithik Roshan shooting inta badan laga rabay ay sameeyeen, inkastoo ay harsantahay hal hees oo labadan dance ku xifaaltami doonaan laga duubi doono bishan June gudaheeda. Haddana ninkaneeto voice modulationkiisa asaa caadi u qaatay, hadday noqoto Hindi, Tamil iyo Telugu, kulli asaa codeyn doona, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. NTR na door adagoo filimkan ku leeyahay, asigii Hrithik Roshan ku xifaaltami doonaa. Dhinaca kaletana mashruucan wuxuu soo baxaa 14-ka bisha Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Wuxuu ka mid yahay aflaanta sida weyn loo sugaya. Marka Mr NTR waa nin shaqo, waa asaa projectiga hadda codkiisa codeyn doona, wax allaale wixii waajibaad ee saaran. Mar raba wax bandhig ah, maadaama shaqooyin kale u yaalaan. Wuxuu rabaa toos inuu kaga dhamaado, kadib uu ku laabta Hyderabad iyo howlaha kale uu sii gudageli karo. Saaxiibyaal, uu gudagalo, maadaama Hyderabad markuu tagana shaqooyin kale u yaalo uu qabsan doonaa. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii aan firnay, saaxiibyaal, dhanka waxaan ujeedaa actorka lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas ayaa sheegay inuu aad ugu faani karo filimkiisa Bhairavam, in dabcan daawadayaasha aad ka heleen ee soo dhaweyn, inkastoo commercial uu qiranayo heerkii laga filay uu gaari waayo. Haddana wuxuu leeyahay sharaf waxaa ayaa filimka Bhairavam inaan kasoo muuqday, daawadayaashana doorkayga ay ka heleen. Projectigan waa ka warqabnaa filimkii Garudana naga soo minguuriyey ee Tamiilka ahay. Reer Telugu marka waa iska diideen, wax badan maba uusan keenin. Sidaas wuxuu ku noqday filim fashilme oo flop ee mashruuca lagu magacaabo Bhairavam. Laakiin Bellamkonda Sreenivas wuxuu ka abaaraa doorka sida loogu ammaanay asiga iyo Manoj Manchu iyo actorka lagu magacaabo Nara Rohit, saddexda door ay ku mataleen well strong uu ahay. 15 cishana filimkan dabcan wuxuu kusoo xareeyay, sida u diiwaan gashan ganacsigiisa guud worldwide gross, hadda ilaa iyo 20 crore ku dhawaaday. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan wax badan hadda naf badan kama helin, 10 crore ka heleen, almost 50% meelahaas lacagtii soo celiyay. Weli waxaa u dhiman sida muuqato 8 crore meelahaas u dhiman. Marka nasiib waxaan leenahay filimkan saas ku fashilmay, laakiin Bellamkonda Sreenivas amaanta iga badan uu leeyahay, sida uu shaaca ka qaaday. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa filimka Thug Life oo Kamal Haasan hogaamiye ka yahay. Hal toddobaad ayuu dhamaystay filimkan, burbur taariikhiya ku dhacay. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay, sida u diiwaan gashan, saaxiibayaal, 36 crore bar. Hal toddobaad wax la aqbali kara maaha. Thug Life Telugu wuxuu ka keenay 4 crore, Kerala wuxuu ka keenay 2 crore bar, Hindi iyo af Hindi inteeda kale wuxuu soo xareeyay 4.20 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 36 Karoor ku dhawaad. Worldwide gross xitaa 100 karoor toddobaadka koowaad wuu gaari waa. Filimka Thug Life 83 karoor uu keenay. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 40.85 karoor, iyadoo marka hore filimkan lagu iibsay, saan ka warqabno, 106 karoor bar. 66 karoor bara u dhiman lacagtaas inuu soo celin karo lama ogo. Saa darteed 37% kaliya lacagtii soo celiyay. Thug Life-na, akhyaare, saas uu ku burburay. Saaxiib bal guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.